Munaasabadan kooban ee lagu weyneynayey 55 sano guuradii ka soo wareegatay marka la aasaasay ciidanka badda iyo ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya oo ku beegan 10-ka Febraayo, oona uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka badda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda ciidanka badda, saraakiil, taliya ku-xigeenka ciidanka badda ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya, ahna kusimaha taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay ciidanka badda Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda ahna kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Injineer Cabdi Warsame Isaaq, ayaa ka hadlay taariikhda ciidanka badda, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan ciidanka badda Soomaaliyeed.
Taliyihii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ku hadlaayo magaciisa Admiraal Guuto Cabbaas Amiin Cali, oo hadda shaqo qaran dibadda ugu maqan, mar dhowna Ilaah hadduu ku rooyahay soo noqon doono, ayaan waxaan rabaa maanta inaan halkan ka soo jeediyo sanad guuradii 55aad ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1965-tii. Arrintaas ayada ah waxaa jira oo kasii horeeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo dibadda loo qaaday, gaar ahaan Masar tababar loo geeyey. Mar alla markay soo noqdeen kadib markii lagu soo xiray dekedda Berbera xeeb ilaaliyaal iyo tarbeeda xambaariyaal, saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii ka soo noqotay Masar ayaa la wareegtay xeeb ilaaliyaashii lagu soo xiray marsada Berbera, tarbeeda xambaar iyo waxay ahaayeen xeeb ilaaliyaal. Wax kastaba ha noqoto, si fiicanay saraakiishii markaas joogtay waajibaadkooda u gudanayeen, niman aqoon lena waa ay ahaayeen. Hase ahaatee waxa weeye sanadka markuu ahay 70-kii ilaa ay laga gaaro 85-tii, ciidanka badda wuxuu sameeyey kororsiimo aada iyo aada u xoog badan uu sameeyey, oo tababaro meelo kala duwan ayaa lagu soo qaatay, ay ka mid yihiin dalka Ruushiya oo ugu badnaayeen iyo meelo kaleeto oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Masar, Talyaaniga iyo ayaa tababaro saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo gudbiyey. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda inuu sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqo iyo guul.
Taliska ciidanka badda iyo difaaca ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa dib u soo celiyey dugsigii lagu tababari jiray ciidanka badda, sidoo kalena waxay isku diyaarinayaan dhammaystirka tayada ciidanka badda Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.